Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay sujuud sahwi. Qaala shaaficiyu: faida takalama caamidan batala salaatuhu, wain takalama saahiyan banaa wasajada lisahw, lianna abaa Hurayrata radia allahu canhu rawaa can rasuuli illahi annahu takalama bilmadiinati saahiyan fabanaa. Faidaa takalama, ninkii musalliga ahi hadduu hadlo, caamidan xaal uu yahay asoo u kas ah, batalat salaatuhu, way burtaa. Wain takalama saahiyan, asoon iska filaynin oo ilow eh hadduu hadlane, banaa, waa sii wataa salaadiisa, wa sajada liajli lkalaamne lisahwi, lianna abaa Hurayrata radia allahu canhu rawaa can rasuuli illaahi, wuxuu ka wariyay, annahu takalama nabiga bilmadiinati saahiyan fabana. Nabiga xadiidka Abi Hurayra laba ragcuu ka salaamo noqsaday, markaasuu xagga jidaar oo mixraamka agtiisa ku yaalo ku tiirsaday kalmuqdabi. Ninaa yidhi oo Dulyadayn la yidhahdo, ilaah rasuulkiisiyo, salaaddii maa la gaabi mase ma ilowd? Markaasuu yihi, mana iloobin, salaadan lama gaabin. Markaasuu, balaa qad nasiita, buu yiri. Dadkii buu nebiga weydiiyey, waa siduu kuu sheegaa la yidhi Dulyadayn waay. Hadal waa intaas. Markuu ogaaday nebiga ka bara, markaasuu labadii ragca la yimiday, markaasuu kadibna uu salaamo noqsaday, sujuud sahwina la yimiday. Marka hal sujuudu sahwigaas ma naqsiga salaada ku dhacay baa uu nabigu ula yimiday ama likownihi takalama? Nabiga laba shay buu sameeyey. Mar waaye salaaddii waa gaabiyey oo afartii ragca waxaa rabay inay yuu laba ka dukaday. Haddii nin saas ay ku dhacdo, walow lam yatakalam ou salaamo noqsado, labadii ragcana waa keena, sahwina way u baahan tahay. Marka liajli lkalaam miya mase min ajli maa xasala lisalaatihi min annaqsi? Wathani huwa alaqrab. Wa kaana dalika daliila cala ma rawa bnu Mascuud min nahyi can alkalaami fi salaati bimakata lama qadima min ardi alxabasha. Wuxuu leeyahy, wa kaana dalika daliilan buu yahay mid tusinayo calaa maa rawaa Ibnu Mascuud. Ibnu Mascuud wuxuu waray inay sax ahaayeen oo min nahyi nabiga reebitaankiisa can ilkalaami fi salaati uu reebay bimakata lamaa kaana makata, lamaa kaana bimaka. Goormaa? Lamaa qadima min ardi alxabasha, markuu ardi alxabasha ka yimaadeen yaa nebiga nin baa salaamay. Awal dhaqan waxay u lahaayeen nebiga markuu dukana haddii salaamaa waa salaamta waa ka radi jiray. Markaasay dadkii ayagoo wixii hore ogaay iyo intay yimaadeenay nebiga salaameen, nebigana waa ka aamusay. Markaasaa qofkii wuxuu u maleeyay asaga ceeb uu leeyahay daraaddeed nebiguna u aamusay. Markii dambe uu salaadii ka baxay, nebigu uri: in Allaha yuxdithu min axkaamihi maa yuriid, aw kamaa qaala. Ilaahay waxyaalaha uu noo jiday waxaa ka mid buu yiri inaanan la hadlin oo waquumuu lilaahi qaanitiin. Lamaa qadima min ardi alxabasha wadalika qabla alhijra, wa ana dalika cala alcamdi buu ahaa. Marka qofka camdi nebigu wuxuu ugu aamusay, haddii uu xasuusan lahay salaaddii way kaga buri lahayd, nebiga kama jawaabin. Tanna waa ka jawaabay liannahu sahwi bay ahayd, laba xugunayna kala qaateen uu leeyahay. Qaala Shaaficiyu: wa uxibu sujuuda shukri baan jeclahay, macnaha waa sunnayna waaye. Ayib, sujuudu shukri cinda tajadudi nicmatin, nicmo cusub oon hore aad u haysanin waaye. Hadda haddaad tiraahdid nin muslim ahaa iska jadbooday, sujuudow la dhacay, maxaa layidhi? Maxaad la sujuude? Nicmada Ilaahay isiyo islaamkan la sujuuday, waa laga diidaya, liannahu nicmadan nicmo maanta kuu timid oo jadiid ma ah, waa mid aad Ilaahay hore kugu manaystay. Laakiin nicmo mathalan wiilkaadii yaa layidhi, waxaa qaarabkii ama doontii baa qarqintay, wiilkaadii waa ka badbaaday, sujuudu shukri baad la timid, sax waay. Waxaad maqashay qof fulaan oo ninkii madaxa adkaay waa islaamay, waa sax weeyaan. Dadkii intaasoo sana abaar ku jiray baa layidhi maanta roob bay heleen oo nicmo.
Waxa weeyaan waa wanaagsan tahay. Wa uxibu sujuud sahw, sujuud shukr. Wayasjudu raakibu iimaa'an, ninkii nicmadii ay u soo jadiidiyowda asagoo wax fuulo wuxuu ku sujuudaa iimaa'an, qoortiisu hoos u jeedinaya. Walmaashi, wayasjudu lmaashi, ninka maashiga ana waa sujuuda cala alardi. Wa yarfacu yadayhi xadwa mankibayhi idaa kabara. Sujuudu shukri markii la takbiirsanayo salaadii looga qiyaas qaatay ou leeyahay. Walaa yasjudu ilaa taahiran, asoon weyse qabinna ma sujuudayo. Cinda aljumhuur saasay qabaan. Sujuudu shukri iyo sujuudu tilaawa iyo wixii lamid ah oo dhan waxay leeyihiin waa maadaama ay sujuud ayba ku jirto, waa hay-ati salaad ay la xugum yihiin, oo waxaa laga rabaa takbiir iyo rafculyadayn iyo qofkii inuu weyse qabo. Maxalu itifaaq ma aha. Weysada dadaan u shardinaynin, sida mathalan bacdu almaalikiya, Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, Ashawkani oo dhan waay. Haddii sujuudu tilaawa fi daakhili salaata hadalka ma joogto, laakiin khaariji salaad hadday tahay, Bukhaari iyo Shacbi iyo waxay qabaan inay ayna ay weyse u baahneen ay qabaan. Ayib, qaala Almuzaniyu raximahu llahu tacaala: wa ruwiya can الnabiy sala allahu alayh wasalama annahu ra'aa nuqaashan fasajada shukran lilahi. Ra'aa nuqaashan buu arkay, nin oo macnaha xibnihiisa aysan u dhammaystirnayn oo gaaban, aqzaam dadka la yidhahdoo kale. Wasajada Abuubakrina waa sujuuday xiina balagahu fatxu lyamaama, in Yamaama oo Riyaad ku taalo ninkii Musaylama alkadaab in la dilay, ummadina ay qabsatay, markii soo gaartay waa sujuuday shukran lilaah. Marka tajadud nicma saasaa la yidhaha. Qaala Almusaniyu: annugaashu annaaqisu lkhalqi ama annaaqisu lkhilqati, ninka abuuritaankiisa ay naaqis yihiin. Kutubta macaajimta markaad fiirisid waxaa la leeyahay ninka aada u gaaban waa dadaa jira oo nus mitir ah ama 1 mitir ah oona gar lahaa jiro. Dadkaas markuu arkay oo Ilaahay wuxuu ku shukriyey inuu kaasoo kale kala mid dhigin ou nicmadan dhammaystirka jirkiisa Ilaahay uu dhammaystiray oo u sujuuday. Waa shukri waay. Qofka markii oo aad aragtid qof musaab ah inaad tiri alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaa bihi gayri, oo qofkiina aadan maqashiinin oo adiga nicmada Ilaahay aad ku xasuusatid ninkan ou waaysan yahay adiga inuu Ilaahay ku siiyey. Baabu aqali maa yujziu min camali salaa, salaada waxa gudaya inta ugu yar. Hadda musanifku wuxuu soo sheegay alimaamu Shaafici salaadii kamaaliyaadkeedii, sunanteedii, kulli buu soo sheegay, laakiin wuxuu ku leeyahay markii la yidhaahdo salaadii maxay ku ansixay waajibaadkeeda iyo arkaantii bas haddii la yidhaahdo yuu inta ku sheegaya. Qaala wuxuu iri: wa aqalu maa yujziu min camali salaad, salaada camalkeeda inta guday waxaa ugu yar an yuxrima, horta salaada inuu xarmado, allahu akbar yidhaahdo, oo wayaqra' wa an yaqra'a biumi lqur'aani ou akhriyo, yabtadiu ahaa bismi illaahi araxmaan raxiim asagoo ka bilaabaya, in axsanaha faatixadii haddii uu yaqaano waa, haddii kalena carabigii kaleu la imaana ama afkuu yaqaanay. Marka hadda fiiri salaadii ixraamkeedii allahu akbar waxaa laga tegay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim waa laga tegay, ducaa alistiftaax waa laga tegay. Allahu akbar markuu yidhi bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin uu akhriyay. Wayarkacu xataa yatma'ina raakican, marka waa rukuuca, rukuucana waa ku xasila. Waxaa layidhi biqadri an yaquula subxaana rabbi alcadiim, xibnihiisa wada dego waa ku anfacaysa. Wayarfaca wa an yarfaca antiya wada qarsoone xataa yactadila qaa'iman, rukuuci buu ka laabanaya ictidaalkii. Waxaa rabaa siduu Ilaahay u abuurtay inuu istaago, samica allahu liman xamidahu. Wayasjuda xataa yatma'ina saajidan cala aljabhati uu ku sujuudo, anfiga shardi ma Abuu le Imaam Shaafici. Dad badanna waxay qabaan acdaau sujuud aljabhatu waalanfu.
Imaam Shaafici wuxuu ku leeyahay waa jabhada keli ah. Uma yarfaca, uma an yarfaca, inuu sujuudi ka dul noqdo, xataa yactadila jaalisan, uma yasjud alukhraa, sujuudii labaad, kamaa wasaftu, uma yaquuma xataa yafcala dalika fi kuli rakcatin, wayajlisa fi araabicati, wayatashahada wa an yatashahada, wayusaliya wa an yusaliya cala nabiy sal allahu alayh wasalam, wayusalima tasliimatan, hal tasliima keli ah, yaquulu assalaamu calaykum. Salaada intaasaa ugu yar buu ku leeyahay. Aqalu maa tasixu bihi salaad waa intaas waay. Intii horena aan kuu sheegayna kamaaliyaadka bay ahayd buu yiri. Ayib, faidaa facala dalika ajza'athu salaatuhu wadayaca xada nafsihi fi ma taraka. Wadayaca wuxuu iska dayacay xada nafsihi, naftiisa nasiibkeedii, fii maa taraka, wuxuu ka tago ajirka ka heli lahaa unbuu iska dayacay, laakiin salaaddii waa ka ansaxaysaa oo intii waajibaadkii arkaantii waa la yimid ou leeyahay. Wain kaana laa yuxsinu uma alqur'aan, hadduusan qur'aankii uu faatixadii aqoonin, bedelkeeda fayaxmadu llaha wayukabiruhu makaana ummi alqur'aan, laa yujzi'uhu gayruhu. Haddii ayada la waayo bedelkeeda waa in la keena. Wain kaana yuxsinu gayra ummi lqur'aan, ummi lqur'aan waxaan ahayn hadduu yaqaano, qara'a biqadrihaa, qur'aankaas kale wuxuu akhriyaa qadra alfaatixa, sabca aayaatin uu akhrinaya, laa yujzi'uhu duuna dalika. Suurat lbaqara waxoogaa ka yaqaanaa, haddii sabca aayaad ay dhan tahay sabcadii buu akhrinaya. Fain taraka min ummi lqur'aani xarfan wa huwa fi rakcati rajaca ilayhi. Maaliki yowm iddiin ama maaliki yowm iddiini ou iloobay, haddii aad xasuusatid waa u laabanaysaa faatixadii, waa soo saxi. Wa atamaha, waa dhammaystiraa. Wain lam yadkur, hadduusan xasuusanin xarafkuu ka tegay, xataa kharaja min asalaati, salaadiina uu dhammaystiro ka baxay, wa tataawala dalika, waqtigana ou dheeraaday, acaada, salaadii waa soo celiya, liannahu rukni waa faatixadii in la aqriyo, ilaa fi xaalati alidraaki alimaam wahuwa raakic, oo faatixadii way kaa dhacaysaa. Marka rukni hadduu qofki iloobo waa in la soo celiya. Hadduu waqti dhow yahay waa salaadii meeshiisi ka wadanaya, ruknigii uu soo celinaya, wixii ka dambeeyana waa ilqeynaya. Haddii intuu salaadii ka baxa waqti dheer kadib uu xusuusto inuu ragcadii hore rukuuceeda la imaaninne, salaaddii waa soo celinaysaa. Baabu tuuli lqiraa'ati wa qisariha. Qaala Shaaficiyu: wa uxibu an yaqra'a fi subxi maca umi lqur'aani bitiwaali lmufasali. Waxaan jeclahay buu yiri inuu akhriyo salaada subxeed maca umi lqur'aan, qur'aanka hooyadiisoo faatixadii ah iyadoo la akhrinayo inuu akhriyo bitiwaali lmufasali, juska qeybta oo mufasalka la yiraahdo oo annaga anjalaad khamiisaad u naqaana, suuridiisa dhaadheer, sida suurat Alxadiid iyo suurat Almujaadala iyo suurata Qaaf iyo iyou akhriyaa ama in lamid ah. Wa fi duhri shabiihan biqiraa'ati subx, wa uxibu an yaqra'a fi duhri shabiihan biqiraa'ati subxi. Saas waa. Marka anaga duhurki waad aragtay, waa la iska dedejinayaa. Yani sadiqnii, dadka hadda aimada noo ah maba kala yaqaanin, maqribka ay dheeraynayaan, salaad subxeedna waa u gaaban tahay. Imise imaam baan aragnay oo Walcaadiyaat iyo Alqaarica salaad subxeed ku akrinay, markii maqribka la gaarana suura dhaadheer, liannahu dadkaa badan, dadkaas badan uu leeyahy qur-aanaan maqashiinayaa. Waa jaahilnimo waay. Nabiga salaada subxeed min asittiin ila almia ayuu akhri jiray, yacni inta u dhexaysa 60 aayad ilaa 100 inta u dhexaysa ayuu akhrin jiray. Sida hadda Imaamu Shaafici bitiwaali lmufasali uu ku yiri keliga ma aha. Salaada duhur nabiga waxaa la yidhi, nin saxaabiya la weydiiyey imisuu nabiga bacd alfaatixa akhrinaya, biqadri alif laam miim asajda buu yiri. Waa wax dheer waaye duhurki. Wa fi lqiraa'ati wa fi lcasrine naxwan mima yaqra'uhu fi lcishaa. Casrka wuxuu akhri doonaa cishaha waxa la akhriyo oo awsaat, maxaan ku irahdaa, mufasal ah.
Wa uxibu an yaqra'a fi lcishaai bisuurati aljumuca, jumcada suuradeeda qadarkeeda. Wa idaa jaaaka almunaafiquuna wamaa ashbahahaa, iyo wixii ayaga shabaha, fi tuuli ka shabaha buuri. Marka hadda fiiri, waxaa isku darsan cishihii waxaa la sunneeyaa jumca iyo munaafiqiin ma ah, laakiin cishihii waxaa la sunneeyaa in la akhriyo biqadri suurati aljumca wa biqadri suurati almunaafiquuna ujeeda, lidaliili qowlihi wamaa ashbahahaa, wamaa ashbahahumaa inuu yidhaahda bay ahayd. Labadaas suura waxa oo shabaha fi tuuli ka shabaha. Ayib, wa fi lmaqribine wuxuu akhriyaa bilcaadiyaati wamaa ashbahaha, qisaari lmufasal. Marka qofkii waxaa la rabaa mar haddaad imaam noqotid inaad iska turaawix fii makaanika. Dad badanaan qiimo aan lahayn oon aan kor aan hore isu wadin. Waxaa la rabaa mar haddaad imaam noqotid axkaam alimaam inaad dib u akhrisid, maada yusanu laka wamaada yajibu calayka wamaada kayta wamaada kayta. Marka aad sunnadii aad la timaadid siday tahay inaad la timaadid waay. Marka waa lagama maarmaan arrintaas in la ilaaliyo oo salawaadkaas sidii loo kala dheeryahay mudnaanta ay kala leeyihiin. Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Imaamu Axmed xadiid uu wariye uu leeyahay salaada subxeed laba ragca waxaa looga dhigay min ajli ana alqiraa'ata tutawalu fiiha. Marka salaada subxeed waa in la dheereeyaa. Munaasabada keenaysa waxaa waa qofkii waa soo saaxday, hurdow soo qalay, maskaxdii waa u degtay, marka dhulkii oo dhanna haadi weeyaan. Dadkaas mu'miniintoo dukana maahina, dadkii kale sidii xoolihii bay u yaalaan balki. Marka dadkii in aayaadkii qur'aankii la maqashiyo oo loo dheereeyo sunnada saasay tahay. Xaalad istithnaa'i hadday jirto, waqti cudur uu jiro, dadka ay wada jiran yihiin, ama imaamkii oo duruuf gaar ay ku timid, waa gooni. Baabu salaati binajaasati wa mawaadici salaati min masjidin wagayrihi. Salaadii iyo najaasadii hadday kulmaan, ama salaadii iyo mawaadici salaad iyo najaasadii hadday kulmaan oo masjidkii ah aw gayrihi maradii ah. Qaala Shaafici: waidaa sala aljunubu biqowmin, hadduu dushiyo, acaada junubki salaaddii waa soo celiyaa, walam yuciiduu, dadkii ma'muumiintana sooma celiyaan. Nin baa imaam noqday, waxaa caddaatay salaaddii markii laga baxay ou xasuustay inuu xalay junub ahaay oo xaaskiisa u tagay ama uu janaabooday. Marka asigaa laga rabaa inuu soo qabaysto, salaad soo celiyo, laakiin dadkii dukanay gadaashiis lagama rabo. Waxtaja fi dalika bicumar bn Khadaab walcabaas, bificlay Cumar bn Khadaab walcabaas. Midka mashhuurka ah ficil Cumar bn Khadaab waay, markuu salaadii dushii dadkii uu iska baxay oo maradiisa wuxuu ku arkay minadii raadkeedii, markaasuu soo qabaystuu salaaddii iska dukaday, dadkiina dib uma laabanin. Qaala Almusaniyu yaquulu: kamaa laa yujziu canii ficlu imaami, wax layga rabay aniga imaamkayga ii sameeya aysan iga gudaynin, fakadalika laa yufsidu calaya salaatii fasaadu imaami. Sidii aniga hadda rukuuca layga rabaa imaamka, haddaan anigoo ku daba jiro oon rukuuci ka taga, amuu rukuuci iga qaadaa? Maya. Hadduu asiga fasaad ku dhacana, aniga fasaad igama salaadayda ku dhici maayo. Marka nin kastaba salaadiisa gooni buu u dukado hayaa, walow kunaa imaaman wa ma'muuman ba aan ahaane. Fakadalika laa yufsidu calaya fasaadu imaami fasaadu salaati imaami waay. Walow kaana macnaaya fi ifsaadihi macnaahu lamaa jaaza an yuxditha fayansarifa wa abnii walaa ansarifu. Wuxuu leeyahay walow kaana macnaaya fii ifsaadihi, salaada asiga uu ka fasaaday haddii aniga ilaga fasaadi laheyd, macnaahu si asiga ugu fasaaday, salaada asiga ka fasaaday hadday iga fasaadi laheyd aniga inay iga fasaado, lamaa jaaza ma banaanaan lahayn an yuxditha imaamka inuu xadatho oo fa yansarif. Imaamkii salaada ku jiro aniga ku xirnay hadduu xadath yimaado, dhuusaa ka soo fakatay, Ayib, imaamki waa xadatha uu sameeyey, fayansarifu, imaamki waa laabanaya. Wa abnii ana walaa ansarifu, ani salaadaydaan wadana, ama waa ka goostay ama imaam kalaa noo hormarayo oo na dushinayo. Almuhim, salaaddii imaamka ka burtay aniga taydi kama burin, igama burayso. Sidaas waabuu ku leeyahay, haddii qofka imaamka fasaad ku yimaado, aniga sidaas oo kale wa. Waqad batalat imaamatuhu waitibaacii lahu. Markii salaada ka burto, salaadiisana waa burtay, imaamnimadina waa burtay, aniga raacitaankaygana waa buray. Walam tabtul salaatii, aniga salaadaydina ma burin, walaa tahaaratiina ma burin, biintiqaadi tuhrihi, daahirnimadiisii oo burtay awgeed salaadaydi kuma buri mayso, tahaaradaydina kuma burayso. Sidaas wir, warkaas waa sax weeyaan. Ayib, wuxuu iri: walow sallaa rajulu fii thawbihi najaasatu min damin aw qayxin wa kaana qaliila mithla dami baraakiith wamaa yatacaafaahu nnaasu lam yucid. Walow sallaa rajulun, hadduu dukado, wa fii thawbihi najaasatun, maradiisana najaase ay ku taalo, min damin ah aw qayxin, maal ah, wa kaana qaliilan, damkaasna uu yaryahay, mithla dami lbaraakiithi. Baraakiithu injir waa iska dhigi kartaa, cayaanka dhilqaha, waxaasoo dhanaa la yihahda, sidii waxa oo dhiig yar leh iyo wamaa yatacaafaahu nnaasu, dadka waxayna u aaba yeelin oo isu dhaafaan, lam yuciid, salaadii sooma celiyo. Salaaddii markaad ka baxda waxaad aragtay dhiig yar oo dhibac yar oo meel jirkaada ugu taalo, marka waxba kaama dhibayso ku yiri. Wa in kaana kathiiran, hadduu dhiiggii badan yahay, sangoror oo dhiigga korka ku yimaado, aw qaliilan uu yahay bowlan, dhiiggii waa badan yahay ama ma badnee, qaliilan bowlan, ama waa in yaroo kaadi ah, aw cadira saxara ah, aw khamran khamra ah, iyo wamaa kaana fii macnaa dalika, acaada fi lwaqti wagayri lwaqti. Haddaad isku aragti salaaddii markii laga baxay kadib in yaroo khamro oo maradaadi ku taalo, ama kaadi yar ama saxaro aada isku aragtay, taas qaliil iyo kathiir kalama laha, isku xugun waayo, laakiin damkaa qaliil iyo sagiir loo fiirinaya. Qaala Almusaniyu, asoo sheekhiisa ku caaridayo, wuxuu iri: walaa yacduu man sallaa binajaasatin min an yakuuna mu'adiyan fardahu aw gayra mu'adin, walaysa dahaabu lwaqti bimuziilin minhu fardan lam yu'addihi, walaa imkaanu lwaqti bimuujibin calayhi icaadata fardin qad addaahu. Ayib, warkan oo Imaam Almusani uu leeyahay, walaa yacdu, ma dhaafayo, man sallaa binajaasatin, ninkii najaas ku dukaday, min an yakuuna, inuu yahay, mu'adiyan fardahu, inuu fardigiisa gutay, aw gayra mu'adin, inuusan gudanin aloo fiirina. Haddaan idhaahda ninkan faradkii waa gutay, nijaasba ha ku taalo, waqtiga ha la joogo ama ha baxo, waxba cilaaqa kuma leh. Haddii la yiraahdo waqtigii oo laga baxay kadib uu nijaaso isku arkay, shaqa kuma laha. Ee waxaa laleeyahay ninkan dariiqada uu ku dukaday faradkii ma uga dhacay? Mathalan dhiig yaraa lagu arkay, waxaan leenahay waa dhiig yaraa lagu arkay, faradkii waa lagu guda karaa, khalaas, waqtiga hala jooga ama kadib ha ahaado. Kaadi yaraa lagu arkay, waqtigii waa la jooga ama waa laga baxay, waa in la soo celiya. Marka waqtiga macno male buu leeyahay, ee salaada la gutay unbaa loo fiirinayaa. Walaysa dhahaabu lwaqti, waqtiga oo taga ma aha, bimusiilin minhu, ninka musalliga midka zuulinaya, fardan lam yu'adihi, farad uusan gudanin kama ridaya buuri. Lama dhahayo ninkan salaadii waa dukaday, maridiisa bowlaa lagu arkay, laakiin waqti dheera kasoo wareegtay, salaadii waa dhaci, lama dhahayo, liannahu waqtiga wax kaama ridi kara farad lagugu leeyahay. Walaa imkaanu lwaqti, waqtiga oo suuragal ene, bimuujibin calayhi, mid wax igu waajibinaya ma aha, icaadata fardin, farad qad addaahu uu gutay. Lama dhahayo dhiig yaruu ku arkay, waqtigana waa la joogaa, Marka dhihi mayno maadaama waktigiiba la joogo, dhiiggaba waa yaryahay, haba iska yaraadee soo celi. Haddii laga bixi lahay ma soo celinayn lama dhahay. Waktiga shaqa kumala buu ku leeyahay. Salaada la dukaday ma ka ansaxda ninkaa mase maya? Hadday ka ansaxin, waktiga hala jooga ama ha baxa, waa in la keena. Haddii kale cagsigiisa sidaasuu ku leeyahay Almusani. Waa tawdiix le waaye, ictiraad ma ah. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.